Waxaa maanta munaasabad si heer sare ah loogu soo agaasimay lagu qabtay howlka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan oo ahayd mid xeelka lagu kala wareejinayey agaasimayaasha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Xasan Cumar Hoorri agaasimihii hore, Cali Maxamed Cali agaasimaha cusub. Waxaana munaasabadaas ka soo qayb galay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Maxamed Muuse Abees, xoghayaha xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Muddo dhowr sannadood waan soo wada shaqaynay, wiila shaqeeyey. Runtii aniga markaan meel eegana waa ii farxad, marna waan ka naxayo. Dee kaalintuu igu baneeya runtii aan cid ii buuxinaysaa runtii aanay jirin. Nin aqoon-yahana, howlkar ah, shaqada yaqaana weeyaan run ahaantii.
Waan aqoon aan u leeyahay agaasimaha cusub. Waxaan aaminsanahay oo ku qanacsanahay inuu ka soo bixi karo oo nin gudan kara shaqadiisa.
Labadan agaasime ee maanta nina xilka ka tegaya, nina la wareegayo, aniga qof ahaan haddii lay odhan lahaa kala dooro, waxyaabaha qofka ibni aadankaa marmarbay choice ka qaldamaa. Aniga maanta wuu iga qaldan yahay, sababtoo ah labada nin labadaba aad baan isugu dhownahay. Mid aan doortay iyo mid aan ka taga toona maanta garan maayo. Taasi waxa weeye aadamiga waa ku bartay oo kaama go'o iyo ku bartay oo kuuma noqo.
Waa isku dambayn doona agaasimaha guud. Waxbaa noo bilownaa. Qofka marka xilka laga wareejiyo, qof kale u yimi, hadduu guri dhisayo oo qurxinayo, kolba dhinac iska taagayo, haddii la yidhaha gurigu gurigaagi maaha, waa kii qaranka, badnee hebel baa dhisaya, laba mid bay noqonaysaa: hebelku inuu ku farxo inuu noqdo iyo inuu yaraado war wixii badnaa aad soo qabatay armuu kaabiya. Cali Maxamed Cali waa naqaan, Cali Maxamed Cali Nuur isla soo korray, ehel baan nahay, saaxiib baan nahay, dadkoo dhan baan iska xignaa. Waxaan hubaa xilkan kii u qalmay inuu yahay. Sidoo kale waxaan filayaa inuu aniga iga fiicnaan doono. Waxaan hubaa isaga shaqaaluhu inay wada shaqayn doonaan.
Shaqaalaha la hadlaya, shaqaaluhu waxa weeyaan waa qolada howlgalka ama hawsha soo qabata. Wasaaraddu waa wasaaradaha kale waxay kaga duwan tahay, waa wasaaradda keliya laga sugo wax soo saar, wax soo saar laga sugo oo wacyi gelisa oo toosisa oo hanuunisa ummadda, waa ta preserve garaysa ama xejisa dhaqanka iyo wixii war ah ee hadba socda. Haddaba intaasoo production ah, wax soo saar ah, waxaa soo qabtaa ama qabta shaqaalaha. Annagu dushaanu ka daawanaa, waanu ku jeegaraynaa, waanu toosinaa markay ka qaloocato. Wax fara badan oo aan intaa ka badan aan qabanaya u malayn maayo inay jirto.
Gebagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray islamarkaana xilalka u kala wareejiyay agaasimayaasha wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Guri Barwaaqo.
Agaasimaha cusub si fiican ayaan u soo dhoweynayaa. Aniga gaar ahaan aqoon hore nagama dhexayn, hase yeeshee dadku dhegta iyo isha dhegtaa da'weyn baa la idhaa. Inta aan ka hayo weli ma hayo qof dhaliil ku sheega ammaan mooyaane. Kol hadday sidaa tahay, dee waxaan leeyahay qadan baa inoo soo kordhay. Waxaanuna filaynaa inuu halkii uu hoolay gaadhsiiyo wasaaradda meel ka shishaysa mooyaane, ka fog mooyaane, in aan hoos looga mari karin.
Maxamuud Ismaaciil Maawel, Maxamuud Heersare, Bulsha TV, Hargeysa.